Waa mahadsan tahay. Deegaanka Aboorey oo u dhow degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, maanta abaare 2dii duhurnimo ayaa waxaa ka qarxay dagaal aada u culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dagaalkaas ayaa waxa uu sababay, sida xogtaan ku helino, dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray dhinacyada dagaaltamay. Dagaalka oo aada u cuslaa ayaa waxa uu soo gaaray ilaa iyo maqribadii. Dagaalka ayaana ahaa mid aada u kulul oo mid ka duwan maalmihii hore, maadaama deegaankan Al-Shabaab ay ka qoteen, sida xogtaan ku heleyno, godad. Sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda dhexe federaalka ayaana dadaal ugu jira sidii Al-Shabaab deegaankaasi Aboorey kaga saari lahaayeen. Waxaana dhowr maalin ka hor halkaasi ka dhacay dagaal in badan geystay dhimashadii dhaawac oo ku dhintay taliye ee ka tirsan ciidanka xooga dalka. Dagaalkaas ayaana ah mid markaasi ka duwan dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan.
Waan garta. Marka khasaaraha iyo dhimashada oo geystay dagaalkaasi maxayna ka ognahay?
Galabta dagaalkii ilaa ay soo gaaray maqribnimadii caawa waxaa lasoo warinayaa inuu jiro dhimasho, inkastoo xogta saxda si rasmi ah loo heli karin, maadaama qadkii isgaarsiintu aada u xun yahay oo deegaanadaasi, maadaama ay tahay goobtaasi goob ka fog magaalooyinka. Deegaanka Aboore ayaana ah deegaan ka tirsan ama u dhow degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dhowaan ayayna ahayd markii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda dib ugu soo laabteen deegaankaasi, balse maalmihii ugu dambeeyey ee abaabul ay sameeyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ayaa sababtay in halkaasi dagaal ku dhaco. Deegaanka Aboore ayaana deegaan aada u muhiima, ciddii haysata hagi karta ee dagaalka.
Waan garta. Laamaha ammaanka maxay ka sheegeen dagaal ka dhacay? Iyo haddii maamulka aad xiriir la samaysayna waa Aboorey iyo kan gobolkaba, maxay kuu sheegeen?
Waxay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in gaareen guulo lixaad leh, Al-Shabaabna halkaas aad kula dagaaltameen, inkastoo faahfaahin intaas dheer aysan ka bixinin. Deegaanka Aboore ayaana ah mid Al-Shabaab godad ay ka qoteen, na inta badan dagaal kaga hortagayaan ciidamada dowladda oo weerar ah.
Waan garta. Marka hadda xaaladda guud waa sidee Aboorey, maadaama dagaal waqti badan qaatay oo ka dhacay? Xaawana waxaa la sheegaya in xabado teelteel ay ka dhacayaan halkaasi.
Xabado teelteel ah way dhacayaan, waa sax, maadaama galabta dagaalkii soo bilowday 2dii duhurnimo ee maanta uu soo gaaray ilaa iyo maqribnimadii caawa. Deegaanka ayaan caawa rasaas teelteel laga maqlaya sida lasoo warinayo. Sidoo kale waxaa socda abaabul ay wadaan dadka deegaanada degan ee gobolka Hiiraan, sida Maxaas iyo Muqori iyo deegaano kale ee bariga gobolka Hiiraan dadka degana. Abaabul aada u xoogan iyo gurmad ayaa gaaraya, inkastoo aan lasoo sheegayo in labada dhinac gurmad ay kala helayaan.
Waan garta. Marka Al-Shabaab dhankee gurmad ka helayaan? Hore waxaa loo sheegay in weelaha ama wadooyinka gurmadka ay ka helaan la xiray. Ma wadooyinkaas ayaa dib loo furay? Maxaa sababay in gurmad ay helaan?
Halka lagu dagaaltamayo ayaa haddii dadka aan joogin faahfaahin guud. Dadka aan joogin deegaanka Aboore ama gobolka Hiiraan, haddii aan deegaankaasi muhiimadda uu leeyahay ayaa ah in deegaanka Aboorey ay ku hoos yaalaan dhul buuroley iyo sidoo kale dhul webi ah. Waxaana Al-Shabaab deegaankaasi xoog ay saareen in deegaanka Beerayabaal iyo Jiinka oo ah iyo buuraha u dhow iyo Soman inay markaasi halkaasi galaan, wadooyinkan ay furtaan, maadaama gurmadka ay ka helayaan dhanka jiinka webiga ee Beerayabaal.
Waan garta. Marka hadda Soman iyo eridaas ayaa gacanta ku haya?
Yasoman muddooyinka ugu dambeeyey ilaa iyo shalay waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Shalay ayaa ama maalmihii ugu dambeeyey mar Al-Shabaab ay tageen halkaasi sawiro ay kusoo galeen, waxayna Al-Shabaab la soo warinayaa in deegaanada Yasoman ay ka joogaan dhanka qeyb buuraha ah oo dhanka webiga xigta, maadaama deegaankaas uu yahay deegaan aada u muhiim ah. Ciidanka deegaanka ayaana la soo warinaya inay ku sugan yihiin, balse buuraha oo aada u weyn ayaa waxaa suurta gashay in qeybo ka mid ah Al-Shabaab ay joogaan deegaankaasi si ay gurmud ay ugu helaan deegaanka Aboorey ee ciidanka ugu sugan ee la dagaalamaya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.